Alxamdulilah. Shalay ugu dambeysa meherkayga bixiyey. Shalay ugu dambeysa oo meherkayga bixiyey.
Asaga?
Meherkayga aniga kitaab Quraan ayaan sheegtay, anaa masaajidka gacantayga ku geeyey.
Aha. Ninkan ajnabiga aa guursatay kitaab Qur'aan bisa kugu mehersaday?
Kitaab Quraan 40 aan ka qaatay.
40?
40 kitaab aan ka qaatay.
Aha, adaa isii dhahay?
Ha, masaajidka aan kala geeyey.
Aroos ma kuu sameeyey?
Ha, wuu ii sameeyey.
Intee lagu sameeyey aroos?
Xaafadda.
Muuqaalkan aad u jeedid asagoo dhammaystiran ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa horta muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisid adoo like-ta taabanaysid, subscribe-na noo saar meeshaa guudan inaad naga caddaysaan jeclaan lahaa, channelka horta aad kusoo biirtid. Gabadhan aad ujeedid waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qiso nololeed oo ayada ku dhacday. Siday sheegteen, waxay ku sugan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Kolley dad badanoo waxaan arkay markaa ummadda Soomaaliyeed caasimaddaas aan dhaho, dad badan baa waxay yidhahdaan, "Maxaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed u dhahdaa?" Maalmahan dambe Soomaalida meeshay kusoo hirtaan ay waxaa weeye Ilaaha badbaado bixiye, ay sugnaan ammaan iyo sidoo kale markii la yidhahdo xaq dhaqaale abuur iyo markii loo deganaasho, waa meesha keliya maalmahan dambe ay usoo doontaan. Anyway, muhiimadda waxay tahay gabadhan inaan horta isla falanqeyno. Gabadhan waxay sheegtay in nin Kenyaan ah oo dadkan madowga ah inay guursatay. Kulley ma naqaano, waxay ka sheekeynaysaa waxyaabihii ninkaa ku kalifay inay guursato. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa caqabadihii intay guursatay ninkaa isaga ah markay guursatay ee kala kulantay. Haddaba gabadhan waxaan arkayay Soomaali badan ay ka falceliyeen oo la leeyahay way saxan tahay, ninkay doontay guursan kartaa, way saxan tahay, ciddii doontay guursan kartaa. Laakiin su-aasha aniga aan doonayo inaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee qurquruxda badan ee wejiyadan maanta qaarkood i daawanaya aan u jeedo inaan weydiiyo waxay tahay: gabdhaheena Soomaaliyeedu, ninkaad doontaan baa guursan kartaan, waxaad maqasheen xor baa tihiin. Bis maalmahan dambe waxaan arkayaa dood, yani waxaa weeye gabdhihii Soomaaliyeed ay soo jeedeen oo leeyihiin gabdhaha waa xor, yani hadallo noocaas oo kale ah. Xor baa tihiin, cid idin diidan ma laha, laakiin wax walba oo dembi aa gashaan adinkii Ilaahay baa ku xisaabtamaysaan. Laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: markaad ajaanibta guursataan, la falgashaan, u ilmo dhashaan, oo weliba yacni xaalad walba oo duruuf walba oo aad ka soo martaan aad ugu dulqaataan, kadib ugu dambeyn markay waxaa weye hadda kolley dhanaankii qaraarkii iyo muxuu ahay idinka bato, muxuu ahay cadaadiska idinka bato, maxaad usoo dhex gashaan ragga Soomaaliyeed adinkoo miciin bidayo ummadda Soomaaliyeed aad usoo dhex istaagtaan, kadibna wareysiyo saan u dhaadheer intaad bixisaan aad u tirahdaan waxaan u baahannahay badbaado? Gabdhaha Soomaaliyeed su-aashaasaan weydiinayaa, bal inay kasoo jawaabaan. Bal hooyadan Soomaaliyeed waxaa weye nin madow ah intee u xero gashay, u ilmo dhashay, kadibna ula dhaqmay sidii wuxuushtii oo kale, heer uu gaarsiiyey in xitaa uu u diiday waalidiinteedii iyo dadkeedii iyo waxaa weeye ummadeedii Soomaaliyeed xitaa inay la xiriirto. Wuxuu gaarsiiyey heer bilaa telefon intuu ka dhigay. Wuxuu gaarsiiyey in guri uu kusoo xiro markuu shaqada aadayo oo kale, guri intuu kor kaga qufulo, weliba labada albaab midka guriga ay ku jirtay kan kore intuu ku qufulo uu ka tago, oo weliba u diiday xitaa biyo ay cabto, uu u diiday xitaa dadkeedii Soomaaliyeed inay xitaa waxaa weye hi hi xitaa inay dhahdo, oo macnaheedu ay tahay inay xitaa shaksi Soomaali, gabar walaa wiil, inaysan salaamin xitaa. Waa cadaab adduunyo oo ayada ay dooratay. Bal muuqaalka ila daawan mar.
Ii imaan lahaa marki telefoonkii adi soo ma haysanin, ani dhagoola iska ahay, gurigeela iska joogaaye. Wala dharka haddaan dhaqo beeshinkaa ku aruurina, asagaa suga, asagaa soo waraay, ani banaanka dhan ma aado. Marka guriga aan degnaa jiray maamadaasuu ku dhowaa, wuu iga soo raray.
Si oo markasta u aadin oo dhibkaaga loo ogaanin.
Haa. Maamadii igu soo fogeeyey. Maamo kalaa jirto ayaga ay family yihiin, maamadaas u soo dejiyey. Maamadaas kasta way fiicnayd, waxayna ku fiicnayd inuu xornimada isiiyo, inuusan i celinin meelaan aniga aado. Ay ku qaylisay. Habeen dhexdaas guriguu xiray, wuu baxay. Markaasaan intaan u tagay waxaan dhahay, cuntaan kari rabaa, furaha guriga yaa ahay? Adiga idin kale haystay maya dhaani maha asagaa le. Markaasuu dhahay, furaha guriga anaa qaatay, xaawna 6 saxaan imaanaya, waa inaa seexatin ama waa inaa isugtiin. Markaasay dhahday maamada guriga, adiga maa ku talisi mise anaa ku taliyo? Furaha guriga waa inaa bartaa dhigtaa.
Maamada dhahday?
Haa.
Maamada marka asay isku
Maamada habartiis waay.
Kenyan isleeyihiin?
Ah.
Swahili?
Sawaaxiliga lawaa.
Okay. Aha.
Ninkii maamadaas way ku qaylisay, waxay dhahday gabadhan xornimadeedi waa inaa siisaa, ha ku qaylinin, waxay qof weyn waay, waa xanaanan kartaa, laakiin meel kasto maahanay dhahday inaad gurig sidii ciyaalka camal intaa ugu xirtay furaha aa qaadatid meesha ay kuu fadhido ay ku sugtay. Like asagaa guriga xiraaya, markuu imaadan ani maxaa cunaa ku leeyahay, furahana asaa qaatay. Like ani maanta maxaan ku cashaynaya? Cashada maxaa noo diyaarisay?
Okay. Dhibkaasaa gashay marka.
Wiilkii kalaa Guriga wiilkii kalaa guriga imid oo walaalkiis ah.
Wiil kale.
Haa, walaalkiis habartiisaa dhashay. Habartiisaa dhashay. Wiilkii wuu imaaday, horti wuxuu u bilaabay horti gacmo gacmo.
Eh?
Like inuu i gacmeeyo uu bilaabay. Markaasaan dhee.
Sug bal, sug. Speed ay u wadaa sheekada. Sug bal. Ninkii
Wiilkii ninkii aniga i qabo
ku qabay dhibkaas kuu geysanaya. Imaaday guriga.
Walaalkiisaa imaaday Haa. Markaasaa yidhi fadhigaaga asagaa seexanay. Adi jiifkaaga oo keliya waa inaa ku ekaataa, fadhiga ha soo gelinba.
Yaa dhahay?
Xaajigaygaa dhahay.
Walaalkiis.
Haa. Walaalkiisaa degaaya, fadhigaaga jiifkaaga waa inaa ku edkaataa. Hadal maba ka keeninba. Joodariga ayaan siiyey, haa, joodariga ayaan siiyey, wuxuu ku seexdaan siiyey, hadalaa ka gaabsaday. 2 maalinuu joogay wuu isbedel, wuxuu dhi naagtaa maxaa u cuntada karinaynin, maxay u jiiftaa? Afuraha guriga waa laga qaatay, waxaan sameeyey ma lahan, qofkan gurigu fadhiya waxbuu iga raba, asagoo garanaya inuu wiilkan guriga joogo furaha ma qaadanino, ani maxaa kariyaa marki? Waa ka aamusay. Markaasuu dhahay xabadan oo kale anay igu fiican tahay ba haddaa baxdid, maalintii ani waqti hayla qaadato, habeenkiina aday waqti kula qaadanaysaa.
Maahe.
Wallaahi alcadiim.
Yani maniideeda kuu sheegtay mise?
Maya, afkiisa waaye.
Yuu ku dhahaa?
Nin xaajigayga. Labadood waa isku qayleen, way xanaaqeen, way kala tageen. Anuu ii imaaday anuu dharkii dhaqaay, keliyu ii taabtay. Wallaahi Ridwaan, intaan biyo qaatay, biyo kuleelay anaa diyaarsaday, qabays u socda, maskaxda ku daadiyey, markaase gacanuu ii qaaday.
Keega?
Xaajigayga imaaday, gacanuu ii qaaday.
Sug bal, kii dumaashigaad ma gacan
Haa, xadgudub uu igu sameeyey. Biyo kuleelaa ku shubay. Wax ma soo gaarin, wuu ka badbaaday. Laakiin wallaahi biyo kuleelaa ku shubay. Xaajigayga waa xaaskaaga gacan ii qaaday, waa i tumtay, naagaha Soomaalida waa garanaya saanay samaynayan, ka badanaa kugu sameynaya dhawu. Wuu ii imaaday asagoo waxna ii weydiinin gacan ii qaaday.
Eh?
Asagoo waxna ii weydiinin gacan ii qaaday.
Kii ku qabayna?
Haa, waa ka aamusay. Maxaa gacan ii qaaday, maxaa sahni? Because muhiimadda maxaa waaye, xaajigaaga hadduu qof la joogo respectiga waa inaa siisaa. Meel private ah haddaa wax kasta ay tahay, hadduu asaga kaa dambeynayni waa inaa ka dambeysaa.
Sug bal, soo uma sheegin ninka waxaas kugu dhacdeen?
Aniga meesha public ahayd.
Ya?
Maamadiis, maamadiyaa meesha joogtay.
Tii qaraabada habartiis.
Gabadhii kalena yaniista meesha way joogtay. Asaga naftarkiisa inuu gooni ii baxo anay weydiiyay ahayd. Xaajigaygaa imaaday asagoo xanaaqsan, uu hadalna meeluu ka socdo, uu meesha wax ku dhacayn uusa fahansanayn uu ii imaaday, gacanuu ii qaaday. Waa ka gaabsaday because aniga respectiga waxaa muujinayay muhiimadda xaajigayga, anoo gooni meel fadhiyo inaan xalin karo, dadka hortooda inaan hadal ugu jawaabi karin ama afka aan ugu celin karin. Waan ka gaabsaday, taasaa cishmaynayay. Markaasuu ku dhe aniga hadalkii markuu dhammaaday wiilka haddana waxaa layidhi anoo qalad leh raaligeliyaa layidhi.
Yaa ku dhahay?
Inaad jilba jabsatid waay, inaad raaligelisid.
Yaa ku dhahay?
Xaajigayga waa sameeyey.
Yaa la raaligelinaya?
Dumaashigii.
Ninkii ku titaabanayay ee walaalkiisa ahaa?
Haa.
Okay.
Waa sameeyey, waxaas dhan isiga dartiisa u sameeyey because xishmaddu waa shay muhiim.
Jilba jibsa maxaa laga wadaa?
Yacni waa inaad fadhiisataa adiga ah inaad raaligelin aa bixisid waay. Waa sameeyey, raali qaadhe, mar dambe ku noqonay. Waa muu ii imaad, markaasuu dhe adiga maxaa u hadli weysay markay meesha taagneyd, ninka waxaan kugu sameeyey maxaa u hadli weysay? Markaasaa dhe maxaa hadlaa, adiga naftarkaa goormaa wax ii weydiisay? Kuleela ii imaaday, familkaaga meesha joogay, gacanaa ii qaaday, wax maada ii weydiinin, waxaa ii weydiisay maa jira hadartaa, maxaa wax ii weydiinaysaa? Haddana waxaaba iisii dhahday gacan wiilka raaligeli. Markaasuu dhe waa guureynaa. Haddaa meel xela i geysid guriga igu xiraysaa, familkaaga haddaa i keentid rafaadkaaga i genisaa, maxaa rabtaa dhe, maxaa rabtaa inaa igu samaysid? Ma wax kalaa kuu dhiman? Laba sameey, ama nolosheed waa inaa ka baxda ama freedom waa inaa isiisaa. Labadaas aniga degnaan gurigayga waa rabaa dhe inaan dhaqdo. Gabar kasta way rabtaan dhe gurigeeda waa inay dhaqato, laakiin xornimada isfahanka waa shay muhiim. Isfahanka isku guursanay wax ku bedelay aniga ma aqaani, waxaad iga dhisatay adiga ma aqaani, telefoonka 24 hours adiga haysatid iska dhaaf. Wuxuu dhahay kow waxaan ka maseeray maamadaas, isagaa dhahaya.
Maamadee?
Maamada oo gurigeeda iga soo waday.
Wuxuu dhahay, maamadaas inaa aadid ma rabi, balanaa kaa qaadaa dheh, ma aadaa, just now ila had ma aadid.